Waxaa alxamdulilah maanta lagu dhawaaqay dhammaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo imtixaankii qiimeynta, imtixaanka naqliga ah dhammaan KG ilaa dugsi sare dhammaystirnaa. Waxaan dhammaan si guud u hambalyeynayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay naqliga iyo imtixaanka shahaadiga. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa sanadkan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay fasalada afraad oo imtixaankii shahaadiga laga qaaday 2019, 2020. Oon odhan karo waxaan leeyahay sanadkan guul wax ku oola sameeyey, dadaalay, iyadoon ogeyn duruufaha sanadkan lagu jiray inuu ka duwanaa kii hore oo ahayd in xanuunkii uu jiray, ardayda fasax ay ku jireen. Haddana waxaa alxamdulilaah inay dhammaantood grade fiican oo la odhan karo sanadkii ugu ardayda badnaa ee gradeka ama ugu sarreeya eeda ay keenaan gobolku iyo gradeka B-da ahba. Haddii labadaa la isku daro ay noqon karaa 90% ay yihiin A iyo B. Waa alxamdulilah. Dhammaan ardayda dugsiyada sare waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa macalimiinta dugsiyada sare dhigta ee dawliga iyo dugsiyada gaarka ah iyo dhammaan maamulayaasha dadaal badan iyo juhdi badanna sameeyey. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa xafiiska imtixaamaadka qaranka oo tiro 311,000 oo arday sanadkan ka shaqaynayay oo ay u dheertay imtixaankii shahaadiga ah. Waxaan aad baan ugu hambalyaynaya guddoomiyaha. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaya, uga mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba howl adag inay qabteen. Waxaan leeyahay Allah miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxaa kaloo sanadkan kana hambalyo leh bahda saxaafadda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ardayda uga faa'iideysay inay barnaamijkii ka baro hawadu wax badan u taray, ama Raadiyo Hargeysa ahaado ama TV-ga qaranka ahaadee, taasoo aan odhan kara inay ardayda u dhega nuglaadeen dhegaysigiisii iyo daawashadiisii, ood arki karto wixii ka soo baxay imtixaanka shahaadiga. Intaas ma odhan lahaa. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay dadaal fara badan baa weli laynooga baahan yahay inaynu sii libin laabno intaa iyo in ka badan. Waxa guul ah in imtixaanka hal arday oo qishi sanadkaanu jirin one day ha, haddana guulka oo wax ku oola ay soo hooyeen ardaydu. Insha Allah waan iigu ducaynayaa inuu Ilaahay mustaqbalkiina meel wanaagsan mariyo. Ardayda kalena waxaan leeyahay dadaal fara badan halkaa maanta aynu soo gaadhnayna hore uga soconno umaan rajaynayaa. Waxaana si guud leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa u hambalyana dhammaan bahda saxaafadda oon leeyahay iyakuna kolley barnaamijkii wacyigelinta iyo kii markaa ka bara hawadaba iyo kuba kaalin muhiima ka qaatay, iyo kana aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.